Garyaqaan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbin doono xeerka habmaamuska golaha wakiilada ay hore u ansixiyeen. Garyaqaan Maxamed Cabdi Ismaaciil Afyare ayaa kulan warbaahineedu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu qaybo ka mid ah ka hor imanaya dastuurka dalka u yaala, oo golayaasha wakhtigoodu dhammaaday ay muddo sanad ah lacagta mushaharka iyo gunnadaba ay qaadan doonaan, taasina ay ku sheegeen sagootin, balse uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay sharci daro siduu hadalka u dhigay.
Garyaqaan ahaan iyo ka sharci yaqaan ahaan mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ka hadalo waxyaabihii shacabka waxyeelaya ee xeerarka dalka la dhex raacsado. Sharcigan, sharci 62, qodobkiisa 11aad wuxuu ka hadlayaa, qodobka 11aad wuxuu odhanayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtu markay xilka ka tagaan waxay xaq u yeelanayaan sanad mushaahar iyo gunno ah oo sagootis loo bixiyey. Runtii wax aada loola yaabo waxa weeye baarlamaankan aynu saluugsanayn oo 15 sano meesha fadhiyey, oo aynu saluugsanayn shaqadooda, oo shacabku ay u arkeen qaar hagaraday, in haddana ay ansixistaan sanad sagootisa. Waxa weye runtii wax aada loola yaabo. Waxa weye qofku intuu shaqeeyun buu da mushaahar iyo gunno qaranka ku leeyahy. Waxay doonayaan iminka markay Juun shaqada ka tagaan in sanad dambe dee ay mushaharkoodii ay qaataan u socdo. Marka runtii de haddii la eego dastuurka iyo shuruucda dalkana ma waafaqsana, oo dastuurka qodobka 48aad iyo qodobka 70aadba waxay si cad u leeyihiin, waxay ka mamnuucayaan baarlamaanka inay ansixistaan waxyaabo dana shaksiga ku jirto. Markaa tanna waxa weeye 100% waa dana shaksiga.
Garyaqaanku hadalkiisa si wata ayaa xusay in dacwaddaasi uu gudbin doono maxkamadda dastuuriga ee Somaliland si ay waajibaadka qaran uga gudato.
Marka xeerkan kolley hadda waa final, maan filay in madaxweynuhu saxiixi doono. Waxa weye hadda waxa nala gudboonka garyaqaan ahaan inaanu maxkamadda sare dastuuriga dacwad ka geyno. Dacwaddaas waan ku challenge gareyna xeerkan, maadaama xeerkan kheyra dastuuri yahay, maadaama uu ka buuxo dana shaksiga. Waxa weeye dee lama filayn hadda in baarlamaanka waxa la israa si fiican bay u wareejin doonaa xilka, maadaama muddo kordhino badan iyo waxyaabo badan ay soo heleen.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.